إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. In sha Allah xalaqadani waa xalaqadii sideedaad ee kitaabka Xisnul Muslim. Waa cashiradii noo socday, cashirkii sideedaad waayo. Waxaana cashirkan ku qaadan doonaa, haddii Alla yidhaahdo, sujuudu tilaawa. Markaad Qur-aanka akhrinayso, sujuudda calaamadeeda lasoo gaaro oo aad sujuuddo, maxaa akhrinee? Waxaan kaloon qaadanaynaa atixiyaadka iyo salliga ka dambeeya, iyo markii la atixiyaadka la dhammeeyo, intaan la salaamo noqsan ka hor, ducooyinka la akhriyo. Ayagana intii aan ka akhri karno, intii aan ka gaarno ayaan wadaynaa, haddii Alla yidhaahdo. Dhammaantoodna waa salaada gudaheeda wixii la akhrinayo. Ataxiyaadkuna waa waajib, waa rugni, sida faatixadu ay waajib u taho kale u tahay. Sidaa faatixada u baranaysa inaad u baratid waay. Haddaad bara kartid iyo ma ah, inaad baratid waa waajib. Haddii kale salaadaadu ma ansaxayso. Waa inaad iska saxdid meelaha kaa qalqaldan. Insha Allah cashirkaan bilaabanaynaa biidni illahi alkariim. Waxaan ku furfuraynaa xadiis yar oo hordhac ah oo fadliga dikriga ka hadlaaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asxaabta asoo la hadlaaya: "Alaa unabi'ikum bikhayri acmaalikum? Miyaana idiin sheegi, ma idiin sheegaa acmaashiina midka ugu khayrka badan? Wa askaaha cinda maliikikum, oo Ilaahay agtiisana ugu dahirnaashada badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkiinana idinkugu koryeelid badan, wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min infaaqi dahabi waalwaraqi, bixitaanka dahabka iyo fidada inaad bixisaan oo maal bixisaan idinkaga khayr badan, wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqow caduwakum, inaad cadowgiina la kulantaan oo fatadribuu acnaaqahum, qoortooda jartaan, wayadribuu acnaaqakum, ayaguna ay qoortiina jaraan oo aada isdishaan. Nafaad bixinaysaa, maalaad bixinaysaa, wax idinkaga khayr badan ma rabtin inaa idiin sheego?" Qaaluu balaa, ay dhaheen, waa rabnaa, inaad noo sheegto iska dhaafa, aadan u rabnaa. Dikrullaahi tacaala. Jawaabtii dhan intaasay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, taasaa idinkaga khayr badan. Marka dikrigaasaan wadaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waana ducooyin, waana axaadiis. Kitaabka Xisnulmuslimka ah ducooyinkan ku qoran iyo adkaartan waa wada axaadiis waay. Marka ducada waxaan akhrinaynaa, haddii Alla yidhaahdo, ducaau sujuudi tilaawa oo ku taalla beytka 38 amba 38. Ducada nambarkeeduna waa 50. Sajada wajhiya liladii khalaqahu. Sajada, wuxuu u sujuuday, wajhii, wejigaygu, liladii, Ilaahaygii, khalaqahu, abuuray, wa shaqa samcahu, maqalkiisana dilaaciyey, wa basarahu, araggiisana dilaaciyey, oo ka dhigay mid wax maqla iyo mid wax arka, bixowlihi, awooddiisa ku dilaaciyey, xiiladiisa iyo wa quwatihi, awooddiisa, asoon cidna kaashanin, cidna la taliyayaal u samaysanin, cidna kaalkaaliyaal u samaysanin. Waxdahu laa shariika lah, awooddiisa bes ayuu ku sameeyey. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Fatabaaraka Allaahu, Ilaahay khayrkiisa ayaa batay, axsanu alkhaaliqiin, oo ah inta wax samaysa midka ugu khayrka badan, midka ugu wanaagsan, axsan u ah. Ducada labaad oo duca oo sujuudu tilaawada la akhriyo, nambarkeedu waa 51. Allaahumma aktub lii bihaa, Ilaahow ii qor oo bihaa iigu qor sujuuddaas, cindaka, agtaada, ajran, ajar iiga qor. Ilaahu ajar iga sii sujuuddan kuu sujuuday. Wadac cannii bihaa, iiga tuur oo iiga rid, wisran, dembi, dembi dhaafna Ilaahu igu sii waayo sujuuddaas. Wajcalhaa lii, Ilaahu iiga yeel, cindaka, agtaada, dukhran, kayd.
Midaan u fakado maalinta yowma alqiyaama oo miisaanka xasanaadkayga wax ka tarta Ilaahu iiga yeel. Wa taqabalhaa minii, Ilaahu iga aqbal sujuuddaasi, kamaa taqabaltahaa, sidaad uga aqbashay, min cabdika, addoonkaaga Daawuuda, Nebi Daa'uud ahaa. Wa khara raakican wa anaab. Ilaahow u sujuuday oo u tooba keenay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Marka maa intaasaan uga gudbaynaa sujuudu tilaawa. Beejka ku xigaan gelaynaa amba bega ku xigo 39 amba 39, waa ataxiyaadka. Marka atashahud waay. Atashahudkan xadiis Bukhaari ku sugan ayaa sheegay, mid kaloo Muslim xadiis ah oo isna saxiix ah uu sheegay oo kutubta Shaaficiyada ku qoranaa jira, oo dadka in badan oo kamida ay xifdisan yihiin oo ay akhristaan. Marka ataxiyaadka kaasna waa sax, kana waa sax. Bukhaari iyo Muslimaa kala wariyey, wax yaraynay ku kala duwan yihiin. Marka xadiiskan oo ataxiyaadkan Bukhaari ayaa wariyey, marka nambarkiisu waa 52, beejkana waa 39. Attaxiyaatu lilaahi, salaanyaalo Ilaahay ayay u sugnaatay. Waasalawaatu, salaadyaalo amba salaadona Ilaahay u sugnaatay. Waadayibaatu, wanaagyaalo amba wanaag oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh ay u sugnaatay. Assalaamu, intaas Ilaahay ayay u sugnaatay. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ayay ahaatay, ayuha nabiyu, nebi yahow, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waraxmatullaahi, naxariistii Ilaahayna dushaaday ahaatay. Wa barakaatuhu, Ilaahay barakadiisana, barakooyinkiisana dushaaday ahaatay. Assalaamu calaynaa, nabadgelya ayaa dusheenna ahaatay. Wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommanka wan wanaagsan dushoodana waxaa ahaatay nabadgelyo. Adna waa isku ducaysay, ayagana waa u ducaysay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna nabadgelyaa ugu ducaysay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ammaantay. Markaas kadib waxaa dhahaysaa shahaadateynka qiraya. Marka ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, waxaan qiraa inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo oo aan Ilaahay ahayn. Ilaaha xaqa ah oo cid walba abuurto, wax walba iskale aan ahayn ma jirto. Ilaahay keligiisa xaq lagu caabudaa. Wa ashhadu, waxaan qiraa, anna Muxamadan, in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay cabduhu, Ilaahay addoonkiisa, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Waxaan gelaynaa markaa alsalaatu cala annabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu salinayo, sala allahu calayhi wasalam, bacda tashahud, tashahudka ataxiyaadka kadib. Marka waa 53 ama 53 salliga. Marka ayaan fasiraynaa. Allaahumma salli calaa Muxammadin, Ilaahow ku salli Muxamed, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, u naxariiso waayo. Wa calaa aali Muxamed, iyo ahelka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kamaa sallayta, sidii aada ugu salliday amba ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima, iyo Nebi Ibraahim ehelkiisa, innaka adiga Ilaahow xamiidun, mid la mahadiyo ayaa tahay, majiidun, ammaan badan oo sharaf badan. Allaahumma, Ilaahayow, baarik, barakay, calaa Muxamedin, Nebi Muxamed dushiisa, iyo wa calaa aali Muxamedin, Nebi Muxamed ehelkiisa dushiisa, kamaa sidii baaragta a u barakaysay calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim dushiisa, iyo wa calaa aali Ibraahim, Nebi Ibraahim ehelkiisa dushooda, innaka adiga Ilaahayow xamiidun, mid la mahadiyo ayaa tahay, majiidun, sharaf badan oo ammaan badan. 54aadna waa salligii oo haddana si kale loo dhigaayo. Labadan sallina labadoodaba Bukhaari ayaa wariyey, waa xadiis saxiixa waay. Allaahumma, Ilaahayow, salli calaa Muxammadin, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa ku salli, u naxariiso, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisa dushooda, wa duriyatihi, owlaadiisa dushooda, kamaa sidii aad sallayta ugu sallisay amba u naxariisatay calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisoo kale. Wabaarik, Ilaahow barakay, calaa Muxamedin, Nebi Moxamed dushiisa, wa calaa aswaajihi wa duriyatihi, xaasaskiisa iyo owlaadiisa dushoodana Ilaahow barakay, kamaa sidii baaragta ah u barakaysay calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisa, innaka adiga Ilaahayow xamiidun, mid la mahadiye ayaa tahay, majiidun, ammaan badan oo sharaf badan.
Page-ka 41 ah amba 41 ah waxaa u horeeyon ka hadlaynaa ducada la akhristo markaad tashahudka dhammaysid. Hadda ataxiyaadka akhrisay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku sallisay, waajibay ahayd intaas. Salliguna waa waajib, ataxiyaadkuna waa waajib. Kadib ducadan marka waa sunno, wax badan waaye, intaa rabtid ka dooro, xifdi, mar walba ku ducayso, ku celceli. Marka adducaau bacda atashahudi alakhiiri qabla asalaami, ducada la akhriyo tashahudka dambe kadib, inta aan la salaamo naqsan ka hor. Weli salaadiyaa ku jirtaa. Marka ducooyinkaana waa akhrisanaysaa. 55aad, ducada 55aad amba 55: Allaahumma innii acuudu bika, allaahumma Ilaahayow, innii anigu, acuudu bika waxaan kaa magangalaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangalaa, qabriga in laygu dhex cadaabaan kaa magangalaa. Wa min cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabteedaan kaa magangalaa, jahannamo in laygu dhex cadaabo amba la igelshaba. Jahannama haddii lagu gasho isku dhamaatay. Markii jahannamo cadaabteedaan kaa magangala. Ilaahay naga badbaadiso subxaana wa tacaala, annaga iyo waalidkeen iyo walaalaheen iyo ehelkeenna iyo dariskeenna iyo xaasaskeenna iyo owlaadeenna iyo faraceenna intaan kasoo farcanay, dhammaanteen jahannamo iyo cadaabulqabri iyo balaayo o dhan Ilaahay naga badbaadiso subxaanahu wa tacaala, iyo dhammaan muslimiinta o dhan. Wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, Ilaahu adaan kaa magan galay fitnada nolosha iyo geerida. Wa min shari fitnati almasiixi dajaal, Masiixi Dajaal fitnadiisa sharteedana Ilaahu adaan kaa magan galay. Ducada 56aad oo la akriyo ataxiyaadka kadib intaan la salaamad noqson: Allaahumma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika min cadaabi alqabri, waxaan kaa magangalaa cadaabulqabrigaan kaa magangalaa. Wa acuudu bika waxaan kaa magangalaa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa shar ayaan kaa magangalaa. Wa acuudu bika waxaan kaa magangalaa min fitnati almaxyaa waalmamaati, fitnada nolosha oo la isfidnaynaayo ayaan kaa magangalaa, iyo geerida kadib la isfidnaynayo ayaan kaa magangalaa. Nolosha fidnadeeda maxaa ugu daran? Waxaa ugu daran gaalnimo iyo wax lamida, wixii naar ah ku geli lahayd. Ilaaha naga hayo subxaana wa tacaala. Aakhirana maxaa u daran? In lagu ciqaabo cadaab iyo jahanamo aa mutaysato. Ilaah naga badbaadiyo. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magangalaa min alma'hami, dembiga, iyo walmaqrami, iyo deynta. Dembi iyo deyna ilaah kaa magangala, waa wixii naarta lagu geli lahaa. Qofku deyn haddii lagu leeyahay lama duugi karo, waa in deynta laga gudaa inta aan la duugin ka hor, si salaadii loogu tukado oo qabriga haddii la gashana qabrigu ugu dego. Dadaa marka waxay ku nool yihiin deynta, markaasay la goynayaan, markaasay iska xalaashanayaan, markaasay leeyihiin iga xogo dembi, deyntii iga xogo, aakhiraa looga xogana. Adduunyada haddaan looga xogan, aakhiraa looga xogana. Qaarna dembigay iska dhex dabaalanayaan, nolol caadiyay ay ku jiraan, zinadii, dilkii, dhacii, boobkii, balaayadii, wixii o dhan ay ku jiraan, laakiin nolol caadiyayba la taha. Ilaaha laga magan galaa subxaanahu wa tacaala. Wax lala noolaado ma ah, haddii kale maraan waxba la tari karna lagaa jaraa. Ducada 57aad oo page-ka 42aadna ku taala amba 42aad waxay tahay: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii naftayda dulman kathiiran, dulmi fara badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyadana ma dhaafo ilaa adiga maahane, fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf, makfiratan dhaafid, min cindika xaggaaga ka ahaatay, warxamnii ii naxariiso, innaka Ilaahayow adigu anta adiga ayaa ah alghafuuru araxiim, midka dhaafa dembiga oo naxariista badan, naxariista gaarka ahayd naxariista. Allaahumma Ilaahayow, ducada 58aad amba 58: Allaahumma kfir lii, Ilaahow ii dhaaf, maa qadamtu wixii aan hormarsado dembi ah. Waa dembiga intaas samaysay aad dhimatay, markaas dembigaas waa gudubiyey, laakiin kuuma socdo, dembi socdo ma ah. Ilaahu ii dhaaf waay wixii aan hormarsaday. Wamaa akhartu wixii aan dib dhigtay oo ah dembi intaas samaysay haddana gadaashaada socda. Qofkii oo dhintay waxaa la leeyahay xusuustii hebelow hebel amba heblaayo hebel canjalaa la daaraa. Maxaa lagu daaraa? Dembiyaa loo kordhinoyaa. Ama ninaa wuxuu abuuray koox dadka disha, intay wax dilaysa adna waa lagu haystaa. Midaa balaayo abuuray, balaayo kasta oo samaysid adigana qeybaa ka tahay. Mashruuc Mashruuca maalgelisid, haddaad dhimatid kadib oo dembigii wixii kusii socdo, adigana qeybaa ka tahay. Marka Ilaahu ii dhaaf wixii aan hormarsaday iyo wixii aan dib dhigto ah, wixii aan soo shaqaysto laakiin dembigiisu weli soconayo, xataa qofkii oo dhintay. Wamaa asrartu, wixii aan qarsaday, wamaa oo dembi ah, wamaa aclantu, wixii aan muujisto ummadda ujeedo dembi ah, wamaa asraftu, wixii xadgudub hoon la imid, wamaa anta aclamu bihi minii, wixii aad Ilaahu adiga iiga ogaal badan tahay, Ilaahu ii dhaaf waay. Anta adiga ayaa Ilaahow ah almuqadimu, midka wax hormariya, wa anta adiga ayaa Ilaahow ah almu'akhiru, midka dibdhiga. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa anta adiga maahane. Waxa lagu dib dhaco ayuu Ilaahay kuu fududayna. Soo ahlu sharaad noqonaysa iyo balaayo aba Ilaahay wuxuu kuu fududayna, ku jeclaysiina wixii lagu hormaraayo. Salaatuleelkaad tukanaysaa, sadaqadaa bixsanaysaa, dembi dhaafaa Ilaahay weydiisanaysaa, meeshaasaa u dadaalaysaa. Tan 59aad waxay tahay: Allaahuma Ilaahayow, acinnii, iigu kaalmeey, calaa dikrika, inaa adigu xuso, wa shukrika, iyo mahadnaqaaga iigu kaalmeey, wa xusni cibaadatika, iyo inaan ku caabudo wanaaggeeda, cibaado wanaagsan inaan ku caabudona Ilaahow iigu kaalmey, Ilaahu ii fududay. Insha Allah intaas ayaan ku keensanaynaa. Weli waxaa sii soconaya ducada la akhristo ataxiyaadka kadib inta aan la salaamo noqsan ka hor. Insha Allah cashirka dambe ayaan ku dhammaystiri doonaa biidni illahi alkariim. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed.